Naf iyo maal iyo anshax xumo kufsi ah. Weli ma dhicin ciidan Soomaaliyeed, nooc kasta ha noqdo, ama boliis ama military, oo inta ka gudba xuduud beenaad dhibaato ka geysta dhinaca kale. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba ilaalinayaan oo u taagan yihiin derisnimada labada dowladood. Wax alla wixii wax u dhimaya weli ma ay dhicin, ayadoo weliba dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ay soo mareen marxalado xitaa ayan jirin dowlad sal ballaaran oo ay jireen hogaamiye kooxeedyo fowdo ah oo dalka ka jiray. Xitaa xilligaasi ma ayan dhicin ciidamadaas aan nidaam iyo dowli midna ku fadhinin inay inta ka gudbaan xaduud beenaadka fal, dhac, kufsi, dil iyo boob ay geystaan. Hadda aanu dowlad nahay, maqaam dowladeed iyo sharci aan leennahay, ciidamo xuduudda ilaaliya aan leennahay oo kuwooda la mid ah, ma ayan dhicin hal mar, mana la heli karo. Dowladda Kenya ma keeni karto in ciidankeenna uu ka gudbay xuduud beenaadda oo uu gudaha xuduud beenaadda ka shishe uu faldambiyeed ka geystay. Waxaa soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso derisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayna ciidamadeenna. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas si gaara u leh, waxaan ugu baaqayaa arrintaa lagama qanci karo, jawaab waafi ah inay u keenaan baarlamaanka Soomaaliya oo mas-uul ka ah shacabka Soomaaliyeed. Kama qanci karno, waa hawl ayaga ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku celinayaa, arrimaha gudaha iyo amniga inay baarlamaanka Soomaaliyeed la wadaagaan dhibaatadan soo noqnoqotay oo u baahan heer labada dowladood in loo xalliyo. Ugu dambeyn, baarlamaanka labadiisa gole waxaan ugu baaqayaa, maadaama aanu mas-uul ka nahay ummadda.
Yaasha ah doorka annaga nooga aadan ee lagula xisaabtamayo hay-adaha hawshaas mas-uulka ka ah inaan dul istaagno oo lagula xisaabtamo hay-adaha hadda aan sheegay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambayntii, waxaan tacsi la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee arrintaani ku soo noqnoqotay. Waxaana leeyahay waa dul qaadateen, waa samirteen, waa la idinku tuntay, waa la idinku fiirsaday, waa la idinku fiirsaday. Arrintaani ma aha mid uguba. Waxaan idinkugu baaqayaa falka wuxushnimada ay sameeyeen ciidamada Kenya mid la mida inayna ku kicin, mid la mida oo aan dowladda ogeyn, oo aan ciidamada ogeyn, oo aargudasho ah oo faldambiyeed ah. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Gedo deganaansho, mas-uuliyad. Dariiq baan u maraynaa dowladnimo ah inaan qaab barcodnimo ah ciidamada hadday tahay iyo shacabka hadday tahay inaan lagu kicin, oo sidii aad u samri jirteen loo samro. Dowladda Soomaaliya arrintan siday uga aamusneyd iyo baarlamaanka iyo xukuumadda kama aamusnaan doonto. Intaas ayaan uga baxayaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, aad baad u mahadsan tihiin.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.